Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaasheedaanu jecel lahay ee meel kasta joogow, waxaad ku soo dhowaataan warbixintan oo ku saabsan guddoomiyaha xaafadda Xaraf, Hodan Aw Xasan Xuseen, ayaa tan iyo intii la doortay muddadii ka horreysay waxay ahayd muwaadinad u tafaxaydatay sidii ay dadkeeda ay matasho ee xaafadda Xaraf wax ugu qaban lahayd. Si iskeeda ayay sannadihii u dambeysay ugu howlanayd sidii ay u horumarin lahayd deegaanka xaafadda Xaraf, iyadoon wakhtigaasi aan haynin xilka maanta loo dhiibay ee guddoomiyaha xaafadda Xaraf. Hodan Aw Xasan Xuseen waxaa ka go'an horumar, waxqabad iyo in ay ka biyo gaadho hadafkeeda iyo mowqifkeeda siyaasadeed ee horumarinta xaafadda Xaraf. Waddada loo maro xaafadda Xaraf oo iyadoo ah tu aad u adag, islamarkaana gaadiidku iyo dadweynaha maraa ay dhib badan kala kulmaan, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysana ay ka indhaqarsatay, ayaa iyadu waxa ay go'aansatay iyadiyo intii kale ay hormoodka u tahay ee Alla garansiiyey in wax loo qabto xaafadda Xaraf in waddooyinkaasi ay si toddobanimo ah oo iskooda ay mar walba ugu buuxiso waddada xaafadda Xaraf iyo Hargeysa. Kama ay fadhiisan oo waddadan oo keliya kuma koobna, waxa kale oo ay samaysay barkad weyn oo dadku ay ka cabbaan si loogu yareeyo baahiyaha dhinaca biyaha, bannaynta beeraha iyo geedaha garanwaaga ah oo farabaas ku hayay ayay dadaal iyo juhdi badan ay ku bixisay guddoomiyaha xaafadda Xaraf, Hodan Aw Xasan Xuseen. Geesta kale, dadka danyartaa ee xaafadda Xaraf ayay wakhtiyo badan oo ay baahi u qabeen ay soo gaadhsiisay raashin, qaybaha kala duwan ee raashinka, si ay dadkaasi ay u quutaan islamarkaana noloshooda loogu garab galo. Guddoomiyaha xaafadda Xaraf ee Hodan Aw Xasan Xuseen oo dhowaan halkaasi xilka kula wareegi doonta, islamarkaana dhowaan la qaban doono xafladda xil wareejinta, ayaa waxa ay mar walba ku celcelisaa sidii ay deegaankan ama xaafaddan Xaraf ay u horumarin lahayd. Waxaanay bulshada Somaliland, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, ganacsatada, qurba joogta iyo muwaadiniinta Somaliland ee jecel horumarka xaafadda Xaraf in ay kala soo qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan jidka halbowlaha ah isku xidho xaafaddaasi Xaraf iyo magaalada Hargeysa. Bulshada halkan marta ayaa ah tu aad u fara badan, islamarkaana waddadan baahi weyn u qaba. Muddo dheer ayaa ballanqaado kala duwan oo aan hirgelin loo sameeyey xaafaddan Xaraf. Hase ahaatee, waxaan Alla laga rajaynayaa inuu Alla ku garab galo guddoomiyaha cusub ee xaafadda Xaraf, Hodan Aw Xasan Xuseen.